الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب البيوع، هذا كان كتاب البيوع بعيد كتاب yahay. Waxaan soo dhaafnay kitaabulcibaada, axkaamta afar waay: mucaamalatu lkhaaliq, mucaamalatu lmakhluuq. Mucaamalatu lmakhluuqa ayaa laba qayba: istiifaau shahwat lbatni wastiifaau shahwati lfarji. Istiifaau shahwati lbatni waa beec, istiifaau shahwati lfarji waa nikaax. Labadaas markii lagu to kadib la bato ayaa waxaa dhasha xukmul jaraaxa. Saa daraaddeed jaraaxa waa la dibdhigay. Awalan waxaa la horumariyey cibaadada. Cibaadada mucaamalatulkhaaliq waa mucaamalatulkhaaliq. Ilaahay wax kastaa asaa ka horeeya, asa kowa. Kadib mucaamalatulmakhluuq ayaa lagu xijiyey oo ah labadii shahwo, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji. Labadaas markay dhacaan kadib oo la bato ayaa la isdagaalay. Ilaa laba qof, hal qof isma dagaalo. Aadam iyo Xaawo dagaalka ma dhexdhicin, laakiin owlaadoodaa isdagaashay. Saa daraaddeed shahwatul batni iyo shahwatulfarji, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji markii la oobsaday kadib ayaa xukmul jaraaxa loo baahday. Haddaba xukunkiisa muxuu yahay? Ma xalaal baa? Ma waajib baa? Ma sunnaa? Xukunka shanta intuu kaga jira, shanta axkaam intuu kaga jira? Shanta waxa waaye xalaal iyo xaaraam, waajib iyo sunno iyo kiraahiyo. Xalaal iyo xaaraam, waajib iyo sunno iyo kiraahiyo. Idan xukmul ibaaxa waxay dhinac maraysaa sunno. Xukunka beec waa xalaal. Qaala tacaala: wa axala allaahu albeyca wa xarama aribaa. Ilaahay waxa uu xalilay beec, ribana wuu xarimay. Beec xukunkiis marka wuxuu yahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ayuu hagayaa. Xoolihiina ha ku cunin baatil. Saduu cuntaan? Imaa beec, imaa ijaaro, imaa hibo, imaa hadiyo, wej xalaala ku cuna. Kaas way marka markii laleeyahay buyuuc laleeyahay, intaasaa soo dhex gashay: beec, shiro, ijaaro, salam, hibo, hadiyo, intaasoo dhanba waa xukmul beec. Saa daraaddeeda xukunkaas waa in laga dabagalaa oo la doonaa. Haddaan la baranin dhibaa lagala kulmaya. Baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu. Wuxuu u baab yahay baabkan shuruudada beeca iyo inta la reebay, intaasuu u baab yahay. وعن رفاعة بن رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الكسب، سئل أي الكسب أطيب. سئل rasuulku waa la weydiiyey: ayulkasbi, kasabka mideebaa, adyab u wanaagsan, kasabka midkeebaa u wanaagsanaa la yidhi. Qaala wuxu uri calayhi salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadih, camalu rajuli qofkii shaqadiisa, biyadihi u camal falo, iyo kullu baacin, beec kulligiisa, mabruurin lagu baarafalay. Camalulyad asoosan qof kale la xidhiirin, toos inuu u shaqaysto oo beer fasho, birtumo, ceel qodo, gacantiisa wixii uu ku keensado ayaa ugu weyn, iyo beec mabruura. Waxaa xiga Beec mabruur ah. Beec mabruur maxaa lagu jeedaa? Beec mabruur waxaa lagu jeedaa huwa aladii yucqadu calaa muqtadaa sharci biijtimaaci shuruudihi wa arkaanihi. Kii oofsaday shuruudadiisi, arkaantiisa oofsaday, shareecadan ay ogolaatay, kaas ayaa u xalaalnimo badan, kaas ayaa u xalaalnimo badan. Rawaahu lbazaar, xadiidkan Bazaara weriyey, wa axkaamuhu iyo wasaxahu dheh. Rawaa waxaa weriye xadiidkan Albazaar weriyey, wa saxaxahu waxaa ansixiyey Alxaakima ansixiyey. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay islaamka inuu ku boorinayo beec kasab. Alxadiidu daliilu calaa maa fi lislaami min alxathi cala alxarakati walcamali wa dalabi almakaasib. Kaasna waxaa asala qaal Alla qolkiisa: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi daluula, huwa aladii khalaqa lakum alarda daluula, cafwan, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Alwa Allaha idinka dhigay ardada mid jilicsan, mid jilicsan, ku socda laalaabyadeeda oo arsaaqdeeda doonta, xaggiisa ayaa laidin kulminayaa. Xaggiisa laidin kulmi ma ku taalayaa, laakiin waa xukun ahaan markaad shaqaysataan adduunyada idinla tegin, waa idinla tegin. Taas waa qowlulculamaa. Shaqaysta, laakiin idinla tegin adduunyadu, maadaama lii dhulka korkiisa ku socda, socodka ganacsiga ka mida, beerashada ka mida, wax kastoo la qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: maa akala axadun dacaaman qadu khayrun min an yaakula min camali yadih. Axadkeena ma cuno raashin ka fiican wuxuu shaqaysto. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. وقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة فإنها تطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله لما حرم عليهم شحومها، لما حرم عليهم شحومها، أي شحوم الميتة، جملوها ثم باعوها فأكلوا ثمنه. متفق عليه. Can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga weriyay radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allo maqlay, yaquula soo dhahaya, caama alfatxi, furushadii sanadkeeda, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka furtay, wahwa bimaka, asoo Maka ku sugan. Muxuu leeyahay nabiga? Ina Allaha, Ilaahay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, xarama, alla waxa uu xarimay. Xaramaa lama le, xarama ilan taxriimka Allah iskale, rasuulku waa mubaliq, waa u gaarsiiye. Xarama, alla waa xarimay, beyca alkhamri, khamriga beeciisa waa xarimay, walmeyti, meydkii baktiga beeciisa waa xarimay, walkhinziiri, doofaarka beeciisa waa xarimay, walasnaami, sanamyadi beeceeda waa xarimay. Faqiila waxaa li: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka war, shuxuuma almaytati, baktiga baruurtiis bal ka war, fa inahaa shuxuumta tudla, waa lagu dhooba, biha iyadu, assufunu, doomaha lagu dhoobaa, wa tudhanu bihaa, waa lagu subkaa, aljuluudu, harkaha, maqaaraha waa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkana way shitaan. Faqaala rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: laa maya, huwa beeca xaraamun, waa xaaraam, lama kala gadin karo, lama kala gadan karo, ma banaana beeceed. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda dalika, rasuulka al wuxuu yidhi intaa kadib: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Ilaahay ha lacnado, Ina Allaha tacaala alle lamaa xarama markuu xarimay calayhim dushooda shuxuumahaa baruurta, shuxuumahaa meytada baruurteeda markuu ka xarimay, jamaluuhu way qurxiyeen, uma baacuuhu way gadeen, fa akaluu thamanahu lacagtiisay cuneen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu Maka furtay, xajatulwidaac, canrafadii uu furtay, canrafo safar Rabiilcawal waa dhintay. Wuxuu noolaa markuu furtay 2 bilood besa. Idan hadalkii markaas uu sheegay waa dardaar weyn. Wuxuu yidhi asoo Maka jooga, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa uu xarimay Allah bakti, wuxuu xarimay khamri. Khamrigu maxaa tahay? Wa kullu maa khamara alcaqla fahuwa khamrun. Wax kasta caqliga bedela waa khamri. Ha qoynaado, geed ha ahaado, ha ahaado, maxaan idhahdaa, ha shiidnaado, wax kastoo aqliga wareeriya waa khamri. Walmaytati baktigii yuu xarimay. Mayd maxaa la yidhaahaa? Kullu maa zaalat xayaatuhu bigayri dabxin sharciyin, kullu maa zaalat xayaatuhu bigayri dabxin sharciyin, bireen sharciya waxaan ahayn wixii ku dhintoo dhan waa bakti, maba la berayninba. Haddii kalaba Alla keyrkiisa loogu soodeeyey, wamaa uhilla bihi ligayr illah, waa un bakti, ma banaana. Walkhinziiri doofaarki, doofaarka waa la yaqaanaa, ma banaana. Wal asnaami sanamyaanti, sanamyaalka, sanamka la caabudo, gaaladu caabudo, ma la gadan karo. Maxaa yeelay isticmaalkiisaba xaaraana. Hadduu gato qofka wuxuu u horkacayaa xaaraam. Markaas ayaa waxaa li rasuul Allow, bal ka waran baruurta baktiga, ka waran neefka hadduu baktiyo baruurtiis ma la isticmaali karaa? Neef buuran ayaa baktiyey, kurus weyn leh, kuruska intay ka goostaan isticmaali jireen qabla alislaam. Markaasaa la yidhi baruurtaas bal ka waran cunitaankeeda haddii la diido, la reebay, fa inaha iyada tudlaa biha sufunu, doomankaa la marsadaa, doonta alwaaxa ah ayaa la marayaa si ay biyuhu u gaarin. Way daxlaysanay, way borolay haddii bir tahay iyo haddii alwaax tahayba, laakiin haddii dufankaa la marayo ma gaarayso birti mise alwaaxdii, biyuhu ma gaarayaan. See la yeelaa? Ma la yeeli karaa macnaha? Wayudhanu biha aljuluud, maqaarahan waa lagu subkaa. Haragga markuu adkaado dufanaa la mariyaa. Idan dufunka baktiga waa iska raqiise, haddii kale lacag la'aanab la helayaa, asaa la marsadaa, ay marsadaan dadka oo xoolaaleyda. Wayastasbixu biha annaas, dadkana way shitaan. Booska hadda uu ku jiro gaaska ayuu ku jiray shaygaas, baroorta meeshay ku jirtay. Waxaa lagu shubaa weelaa lagu shubaa, sida loo isticmaalo musbaaxda loogu shito ayaa loo isticmaali jiray baruurta. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, maya, ma banaana beecoodaas, ma banaana. Wax kastaa ha tarto, ma la gadan karo. Huwa xaraamun. Huwa damiirkaas waxaa loo laabayaa beeca, waa xaaraam. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda dalik, rasuulkan wuxuu markaa kadib wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu lacnaday yahuud. Maxaa yeelay markuu ka reebay baruurta, markuu ka reebay baktiga baruurtiis, markuu ka reebay baruurta daati ahaanteeda laga reebayba, baktiga hata mabaha. Maxay lagu min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahumaa. Alla wuxuu leeyahay waxaan ka xarimnay looda iyo ariga baruurtooda. Baruurtii la xarimay ay xiiladaysteen marka. Jamaluuhu, way qurxiyeen horta. Kuruskii la gooyey oo kuusnaa, kurusaan loo arkaayey, way bedeleen, way dhalaaliyeen, waxay ka dhigeen subag. Asoo sidiisa haddana uma ayna bareerin, way og yihiin inuu xaaraan yahay. Uma baacuhu, waa gadeen. Annaka ma cuna, waa gadaynaa, ma ogi, waa gadeen. Lacagtii, daraahiimtii, danaaniirtii muuqatay ay cuneen. Marka taas marka maxay tahay? Waa xiiladaysi, xaaraanta loo xiiladaysto waay. Ma banaana taa idan marka ma banaana. Dad arkaysa dukaankiisa ugu sharaxan yahay sigaar, weli aniga sigaar ma cabo, Wuuna gataa. Mid waxaad arkaysa oo jaad gada, ana jaad ma cuno, waana gataa. Mid waxaad arkaysaa daroogadii la reebay soo qarsana, kutarbaan ku keenaayo, bal fii bacdi alawqaat looba dilaayaba. Wuxuu ku faanaa daroogada, ana waa gadaa, ma ogiye ma cuno. Idan shay kastoo xaaraana lacagtiisana xaaraan waaye, waxba laguma jeedo. Waa gadaa ma ogiye keligiisa ma cuno, waxba laguma jeedo. Bidhaantiisa haddii la xarimay, lacagtiisana waa xaaraam. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa shayga haddiiba la xarimay, bidhaantiisa la xarimay, lacagtiisana waa xaaraam. Kelimadan laa ayaa fi bacdi alculamaa wax u naqan, khaas ahaan axnaafta, waxay u laabaan isticmaalka. Laa lama isticmaali karo ay dhahaan, laakiin maya, beeca waay, liannahu markii la gato kadib isticmaal la helaa. Ama isticmaalka mutlaqiisa waa bannaan yahay. Weli kutubta waxay ku qaydaa fiqiga baruurta faynuusteeda masjid lama gelin karo, liannahu qiiqa ka baxaya nijaasa. Bannaana la dhiga, bannaana loo isticmaali karaa. Maca daalika haddana waa nijaas, waa la iska ilaaliyaa. Haddii sheyga uu nijaaso yahay waa la isticmaali karaa iyadoo la iska ilaalinayo. Had baktigaa la diiday, maqaarkiisaa la is ogolaaday, markii la magdo waa la isticmaali karaa. Waxaa la isweydiin karaa marka, baktiga maqaarkiisoon la magdaynin ma la gedi karaa? Haa. Lima? Wuxuu la mid yahay dhar najaasooway. Dharka markuu nijaasoowo, dhar nijaasa oo kaadi leh waad soo gadan kartaa, waa iska dhaqay. Laakiin maqaarkana waad soo gadan kartaa, laakiin sharad waa inaad megdaysaa, inaad megdaysaa wa. Laakiin asoon magad ahayn maya, asoon magad ahayn ma la gedi karo. Asalba shareecadu waxay ilaalisa waxa la yidhaaho qawaacid alkhamsa, haddii kalaba daruuriyaat alkhamsa, shan shay: aqliga sheyga inuusan dhibin, diinta una dhibin, nafta una dhibin, sharafta una dhibin, maalka. Daruuriyaat shan waxaa la yidhaahaa daruuraat alkhams: annafs walmaal walaql walcird walaql. Hadda kow annafsi kow waa, laba addiin waa, saddex alcaqli waa, afar alcirdi waa, shan almaal waa. Shantaas wixii dhibaayo waa laga wareegsanaa, waa laga wareegsanaa. Hadda maxaa ku jira meesha? Xarama beec alkhamri. Khamri intaas waa dhibtaa, intaas waa dhibtaa. Khansiir saas oo kale, sana waa saas oo kale, diintu toos u dhibaa. Meytada waa saas oo kale. Marka intaasba wixii dhibaayo oo diinta iyo maalka iyo sharafta iyo diinta dhibaayo waa laga wareegsanaa. Maxaa mayda marka? Baktiga naf ahaantiisa waa mayd. Bakti waxaa la yidhaahaa wixii naftiisu ay baxdo sharci la'aan, birayn la'aan naftiisa ay baxdo. Tinta naf maa ku jirtay? Waa maya. Tintaas ma soo gelayso xukmul najaas, ma soo gelayso. Laakiin bacdulfuqaha way ku daraan. Istathnaa jumhuur alculamaa min almaytati alshacr walwabr walsawf walsuuf walriish. Intaasay ka istithnoodeen. Waxay dhaheen tinta waa shacr arigaa la yidhaahaa, wabri geelaa la yidhaha tintiisa, suuf idaa tintiisaa la yidhaahaa tintooda, riishna waa baalka shimbiraha. Intaas nijaasa ma noqdaan, liannahu kolka horeba naf ma gelinba. Wix naftooda baxda hadda aan shardinay, naf gasho baxda maba jirinba. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا اختلف المتبايعان وليس بينهما بينة فالقول ما يقول رب السلعة أو يتتاركا. Ninka la yidhaaho Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulka alan maqal asoo dhahaaya: Yaquul asoo dhahayaan maqlay: ida ikhtalafa almutabaayicaani, labadii wax kala gadanaysay hadday iskhilaafaan, walaysa baynahumaa dhexdoodana ayan ahayn bayinatun markhaati, midna markhaati ma leh, labadoodba midna markhaati ma leh, falqowlu qowlka almaqbuul waaye bibayinatihi biyamiinihi, alqowlu ay alqowlu hadalka la aqbalo, dhaar lagu aqbalo, qowlu rabbilmaal, qowlu rabbi silca, badeecadii rabbigeeda qolkiisa waa oo tataarakamas way kala tegayaan. Labada qofood hadday isdagaalaan, ay iskhilaafaan, maxay isku khilaafeen? Badeecadii bidhaanteeda. Neefkan kaa gadi, kan ma ahayn, waa iisoo bedeshay. Neefka saan uma yareen, waa ka weynaa. Neefka naaf way, kii naafa ma ahayn. Waa badeecadii. Lacagta dahabay ahayd, fida ma ahayn. Sixahay ahayd, mukasar ma ahayn. Waa fiyowed, maciib ma ahayn. Dabeecadaas haddii la keensado, lala yimaado, falqowlu qowlu rabbi silcati ow yatataarakaa. Qofkii badeecada waday hadalkiisa la aqbalaa soo dhaaranaayo, haddii kale way kala tagayaan. Falqowlu maa yaquulu rabu silca. Rabbi sheyga qofka hadduu leeyahay rabbi waa lagu idlaaqi karaa, laakiin rabbi maaligu xaqiiqa waa Allah. Oo tataarka, haddii kale way kala tagayaan. Rawaahu lkhamsatu wasaxaxahu alxaakim. Darajat alxadiid, xadiidka daciif waaba daciife. Maxaa loo soo qoray? Waxaa loo soo qoray waa inaad ogaataa xadiidka noocana inuu jiro, maca dalika uu daciif yahay. Xadiidka noocana inuu jiro, maca dalika uu daciif yahay, waa daciif darajadiisa, laakiin duruq badan uu leeyahay, darajatulxasan uu gaaraya. Duruqdiis haddii la kulmiyo darajatulxasan uu gaari kara, laakiin badhaan ahaantiis daciif waa. Asalba labada qof hadday murmaan, ay shay ku murmaan, amaaraada aada loo adeegsadaa. Nin taabici ah, caalim ah, qaadi ahaa, magaciis korkama ay yaa laba qof ha u timid oo dacwoonayso. Labada qof mid kasta mid wuxuu wata camaamad guduudan, midna camaamad cad. Kii camaamada guduudan watay ayaa laga xoogay, ilaa dharka guduudan iyo dharka cad waa kala fiican yihiin. Dharka guduudan badana dhusuq ma qabto. Kii dharka cad lahaa, camaamada cad lahaabaa diiday, yidhaahda tayda tan ma ahayn, tan guduudan aan lahaa. Markaasuu yidhi: shan laha la ii keeno. Shan la loo keenay. Wuxuu labadiinaba shan laysta. Kii camaamad guduudan isku dhejinayay waxaa ka soo baxday dun cadcad dintiisa. Kii camaamada cad lagu nabayeyna dun guduudana ka soo baxday. Bes, wuxuu yidhi: daalima tahay, camaamada cad adiga ayaa iskale, qaado, soo wareeji midaan. Mar xigmooyin noocaas ahaa loo adeegsadaa. Haddii laakiin markhaati la waayo, xigmadna la waayo, dhaaraan la horin. وعن أبي مسعود الأنصاري، عفوا، وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن، متفق عليه. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى waxa uu reebay can thamani lkalbi, eyga lacagtiisuu reebay, wa mahri lbaqyi, dhilaydii maharkeedina waa reebay, wa xulwaanilkaahini, kitaab gablowgii macmacaankiisan wuu reebay. Thaman lkalbi, ey lacagtiisa waa reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo dhilaydii maharkeeda iyo kaahinkii macmacaankiisa. Haye, thaman lkalbi maxaa tahay? Eyg waxaa la ogolaaday in lagu ugaarsado, inuu ariga ilaaliyo, beerta ilaaliyo. Maca daalika lacagtiisana waa la diiday. Lacagta maxaa loo diiday? Haddii la fasaxo waa la tabcana, la badina, waa badanaa, badnaanshahaasna diinta uu dhib u keenaya, saa daraaddeeda lama ogola.
Maca daalika waxaa bannaan kasbashadiisa, wayajuusu itikaaduhu, in la samaystaa bannaan lixaraasati alghanam aw izarci aw isayd, fayubaaxu iqtinaa'uhu, in la kaysado ayaa bannaan. Ama annahyu can thamanihi fahuwa yaxtamilu axadu amrayni. Lacagta asbaabta loo xarimay laba shay ayaa suurta gasha inay tahay. Sheyga koowaad, lacagtiisaa la xarimay, maxaa yeele asalkiisa xaaraana, asalkiisa ay xaaraana. Kan labaadna oo loo xarimay, lafdiga ayaa caddeeyey, shareecadana waxay xukunto in lima la dhaho waaba laga fiican yahayba. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ninka mu'minka ah Allah hadduu shay xukumo khiyaar ma leh. Idan waa lagaa reebay, ka har bes. Ama daruurada tan Allah kuu fasaxay in lagu ugaarto oo beeraha ilaaliyo oo beer maxaan rahda uu ilaaliyo waxyaalihii looga baahan yahay. Sida waayaha waxaa la keenayba xataa in dekedaha eeye la geeyo, ayuu hadda nijaaso ay geedaha ursadaan, waxay doonayaan moogi aniga. Alxaasil, beyciisa ma banaana, dhaqashadiisana way bannaan tahay. Waxaa la rabaa calaa wajhi alixsaan in laisku gudbiyo bes, laakiin beec maya. Haddii beec la fasaxo, dhiirigelintiisa ayaa muuqanayso, waa la tabcana. Dadaa waxaa laga yaaba mooro eeya inuu ururiyo, uu leeyahay waa gadana hadhow. Saa daraaddeed maya. Wa can Jaabir bini Cabdillaah radia allaahu canhu. Mahar albaqyaa nidhi haddana dhilayda maxaa maherkeeda ah? Markay zanaysato muqaabalu zana kharki loo siiyaa meherkeeda ah. Haye, meherkiiyay isticmaashay, xoolo badana yeelatay, way towbad keentay, xoolihiisay yeelaysaa. Xoolahaas masaalixulmuslimiina loo iilaa, waa laga qaada, uma bannaana. Kii laga qaadi miyaa loo laabi karaa? Maya, looma laabi karo. Waxay noqonaysaa icaanatun bilmacaasi, xumaatadii u falay in garab lagu siiyo, taasay noqon, ma loo dhiibaayo. Xulwaanulkaahin, kaahinka maamacaankiisa maxaa macmacaana si dhib yar ayuu ku helaa. Saa daraaddeeda wuxuu u eg yahay shay macaan, ila macaanka ghaaliban shayga dhib la-aanta la gaaraa ayaa la yidhaaha waa macaan yahay. Maxaa loo xarimay? Waxaa shaqadiisa kaahinka inuu geyb ka hadlo, geybna laa yaclamu alghayba ila Allah, axad kale ogaan kar ma leh. Saa daraaddeeda ma la ogola geybka ka hadalkiisa in kharaj la isku siiyo. Geybka in laga hadlo waa xaaraan. Ka hadal lacagan ku siinaan xaaraan, xaaraanteeda waa. Saa daraaddeeda wax bannaan ma aha. Can Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhuma annahu kaana calaa jamalin lahu qad acyaa faaraada an yusibah, qaala falaxiqanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama fadacaa lii wadarabahu fasaara sayran lam yasir mithlahu, faqaala bicnii biawqiya, qultu laa, huma qaala bicnii, fabictuhu biawqiyatin washtaradtu xumlaanahu ilaa ahlii, falamaa balagtu ataytuhu biljamal fanaqadanii thamanahu, huma rajactu faarsala ilaa ithrii faqaala ataraanii ma akastuka liaakuda jamalak, khud jamalaka wa daraahimaka fahuwa lak. Muttafaqun calayh. Can Jaabir bni Cabdillah radia allaahu canhuma annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa calaa jamalin, awr dushiisa, awr u saarnaa, jamal u saarnaa, kaasoo lahu asaga u sugnaa, kaasoo qad acyaa daalay, acyaa daalay. Waxaa laga yaaba rubaac in la moodo oo tacadi loo qadaro, laakiin maya, uu nuujiyey maaha, asaa daalay, caajizay, socon waayo awrkii. Fa araada wuxuu doonay An yusayibahu, inuu diro, saa'ibo uu ka dhigo oo duurgal ka dhigo, qofna aan daajisan, aan la rabin, ilan waxa ma taraaye, huzayl oo eber ewa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii ahaa Jaabir: falaxiqaniya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed isoo gaaray. Ilan nabiga waxaa u caado ah dad gadaashooda u socon jiray, daciifka iyo qofka sahi go'a iyo qofka xanuunsan iyo soo qaaday. Fadacaa lii, waa ii yeeray. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Dacaa lii, waa ii duceeyey. Tan ducaaun lah way mujeedaa. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Wadarabahu, wuu qaraacay. Wadarabahu, wadarabtu ayuu ii qorayaay. Wadarabahu, wuu qaraacay, uluu ku dhuftay awrkii. Fasaara, waa uu socday, sayran, socod, lam yasri mithlahu, ebedkiisu socon. Sayran lam yasir mithlahu, lam yasir mithlahu, socod aan lagaba heli jirin yuu socday. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: bicniihi, awrkan iga gad, biawqiyatin, hal wuqiyad sii. Wuqiyadda waa 40 dirham wa. Qultu, waxaan dhahay: laa, maya. Uma qaal, wuxuu yidhi haddana: bicniihi, iga gad. Laadaan ma kaa gada, waa iska kaa siina waay, ma ogiye inuu nabiga u diidan yahay ma aha, iska kaa siina wa. Uma qaal, wuxuu yidhi: maya, bicnii, iga gad. Fa bictu, waan ka gaday yidhi awlkii, waan ka gaday, biawqiyatin, hal wuqiyadoodan uga gaday. Waan la heshiiyey, markaas lacagta lalma wareegin. Fashtaradtu, waxaan shardiyey, xumlaanahu, qaaditaankiis inuu i qaado, ilaa ahli, reerka inuu ii qaado, inuu reerkay i geeyo, ilaa reerkii aan saarnaado aan kula heshiiyey. Waa iga yeelay. Falamaa balaqtu, markaan gaaray mansilkayga, ataytuhu, waxaan ula imid, biljamali, awrkii. Nabigu waxaan u keenay awrkii, aan u keenay ratigii. Fanaqadanii thamanahu, lacagtiisu ii tiriyey. Uma rajactu, waan laabtay. Fa arsala, waa uu fariin diray, fii ithri, raadkaygu fariin kusoo diray, waa laiga daba yimid. Faqaala, markuu soo laabtay wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ataraanii, ma waxaad imooday, maa kastoka, inaan kugula gorgortamay, liaakhuda, inaan qaato, jamalaka, awrkaaga, inaan kugula gorgortamay awrkaaga inaan rabo daraaddeed miyaad imooday? Saas ha moodin waay. Khud jamalaka wa daraahimaka, awrkaaga qaado, daraahimtaadana qaado, fahuwa laka, adaa iskale. Muttafaqun caleyh. Aye, xadiidkan marka wuxuu micnihiisa awalan, Jaabir neefuu saarna geela wuu daaliyey, wuu daalay, wuu daalay, wuu socon waayey weednimo daraaddeed. Wuxuu maagay inuu iska sii daayo, kaba soo tagaba, inuu ka soo tago uu saa'ib ka dhigo. Saa'ib waxaa la yidhaahaa neefka aan meelna laga soo reebin oo dad la-aanta oo iska dur wareega ah, inaan saas ka dhigaan reeb buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: waxa ii soo gaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu ii duceeyey. Horta markuu dareemay dhibkan qabo, wuu ii duceeyey. Oorkii hal ul ku dhuftay, wuu socday, socod abadkiisa wuu socon. Nabagaa barakeeyey, ushaasa baraka u noqotay. Markii awrkii uu dhaqaaqay, rasuulku wuxuu yidhi: iga gad neefkan, hal uuqiyo igu sii, hal wuuqiyadood. Halkii uuqiyana waa 40 dirham. Markaasaan dhahay maya, kaama, macnaha maya macnaheed wuxuu yahay kaama gadaayo, waa iska kaasiina waay. Markaasuu yidhi: maya, iga gad. Waan ka gaday, tiiyaan kula heshiiyey, awqiidaan kula heshiiyey. Waxaas u shardiyey inuu gurigeyga igeeyo, awrkii aan dul saarnaado, aanan lugaynin. Sidii yaan yeele, nabigna waa iga ogolaaday. Gurigayaan tegey, waan la soo laabtay, awrkii aan u keenay, lacagtuu i siiyey. Markaan laabtay, fariinuu iga soo daba diray, waan u imid. Markaasuu yidhi: ma waxaad imooday neefkaaga inaan kaa qaadan doono gorgoradeedaas? Saas hamoodin ee awrkaagana qaado, lacagtaadana qaado. Xadiidkan xigmadiis maxay tahay marka? Xigmada koowaad waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis inuu u turi jiray. Ninkan in duurka looga soo tago yuu diiday, wuu u duceeyey, wuuna u barkeeyey awrkii, waa usoo dhaqaaqay. Marka labaad wuxuu yidhi: iga gad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maagay ninkan inuu sadaqa siiyo, awrkan lacagtiisa inuu siiyuu maagay, laakiin si siismid caadiga ka fiican inuu u siiyo. Wuxuu yidhi: iga gad. Ninku horta waa diiday, wuxuu yidhi: waa ku siinaa, ma kaa gadaayo.
Markaasuu yidhi, maya, iga gad. Waayahay, gurigeyga ha i geeyo. Waayahay, gurigaa ku tag, kadib macnaa ii keen. Waa gurigii ku tegay, lacagtii u keenay. Lacagta markuu u keenay kadib, soo laabaa la yidhi, lacagtiyaa la siiyey. Maxaa marka haddii 40-kii la siiyo iyo haddii haddeer 40-ka la siiyo, tay farxaddiisu badan tahay? Xaaladee tanay badan tahay? Leanna markaas maxay ahaan lahayd in 40 diinaar oo 40 dirham on la siiyo, laakiin maantay neef geela ayaa la siiyey, 40 dirhamna waa la siiyey. Laba sadaqo oo waaweyn waa. Horta meeshaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa ayaa ka soo baxaysa iyo barakadiisa ayaa laga qaadanayaa. Madda labaad waxaa laga qaadanayaa badeecada haddii la gado shardi in lagu xiri karo. Gurigaanan kaa gaday, laakiin sharad waa inaan bil deganaadaa. Dharkaanan kaa gaday, sharad waa inaad ii toshaa. Sharad noocaas oo kalea in la geli karo. Baaburkaanan kaa gatay, xamuula ii saaran, xamuulkaan gurigeyga geysto, kadib aan kuu keenay. Badeecada markii la gado in sharda lagu xiri karo. Maxalushaahidka xadiidkan waa kaas. Intaan waxaa loo marayaa in lagu fahamsiiyo badeecada markaad gadato shardi inaad ka dabageyn karto. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: اعتق رجل منا عبدا له عن دبر ولم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. متفق عليه. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay أنا رجلا، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: أعتق رجل, nin ayaa xoreeyey, منا annaka naga mida, عبده, addoonkiisu xoreeyey, addoonkaasoo له asaga u sugnaaday. أعتق رجل, rajul ayaa xoreeyey, منا annaka naga mida, عبدا uu xoreeyey oo له asaga u sugnaaday. أعتق waa xoreeyey, رجل nin, منaa oo annaka naga mida, عبدا uu xoreeyey, له asaga u sugnaaday. Haye, xureen dhib maleba. Nidaamka kay ahaa عن دبر uu ku xoreeyey. Wuxuu yidhi, markaan dhinto xuraa tahay. ولم يكن له man ile مال maal male غيره uun asaga ahayn, xool kalena kama naxo, xoolo kale kama naxo. Nabigu waa loo sheegu ogaaday. فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaa u yeeray ninkii, فباعه, addoonkiibuu gaday. متفق عليه. Xadiidkan Muslim, Bukhaari isku waafaqay. Maxaa natiijo oo laga dareemayaa? Waxaa laga dareemayaa sheeg mudabarka ah in la gadi karo, sheeg mudabarka ah in la gadi karo. Waxaan loo gadi karaa haddii xoolo kale la waayo, daruuro ay timaado. Maxaa yeelay qofkan waajibka asaga saaran oo naftiisa inuu nooleeyo, ehelkiisa inuu nooleeyo ah, wuxuu ka doortay inuu addoonkan xoreeyo. Xoreyntana waa sunno oo nafaqada ehelkana waa waajib. Waajibkiiyuu ka tegay, sunuu maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa ogolaan waayey in waajibka la dayaco, ilmihii la gaajaysiiyo, qofkan la xoreeyo. Taasuu ka danqaday. Addoonku waa la gaday, lacagtiisana ninkii naf ahaantiisa ayaa la siiyey. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya, waxaanan garanayninba addoon iyo maamulkiisa maba naqaanba, ila maadaama jihaadka laga tegay xukmul Cabdi wuuba baaba'ayba. Addoonka haddii la dhaho markaan dhintaad xor tahay, markii qofkan uu dhinto addoonka waa xoroowayaa. Si u xoroowayaa? Thuluthul maal, maalkii saddex meel markii loo dhigo meel hadduu ku hagaago waa xoroobayaa. Laakiin haddii keligiisu maalka naxaali leeyahayba, wuxuu ahaan lahaa inuu thuludkiis xoroobo bas, kulligiis ma xoroobi lahayn, thuludkiisaa xoroobi lahaa. وعن ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن فأرة وقعت في سمن فماتت فيه، فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عنها فقال: ألقوها وما حولها وكلوا. رواه البخاري. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, ummahaatulmu'miniinta ay ka mid ahayd, radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed zawjadiisa, ana fa'ratan dooli waqacd waxay ku dhacday fii samnin, subagay ku dhacday, Famaatat fiihi, way ku dhimitay. Fasu'ila nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla la weydiiyey, canhaa, fa'radiyaa laga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: alquu, rida, haa, fa'radaas tuura, ee wamaa xawlaha, wixii geesaheeda ah isla tuura, wakuluuhu, subagana cunaa. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Duulaas wax dhib badan waaye. Subagoo ku dhex dhacay, markaasuu ku dhintay. Markaas nabaga loo geeyo, layidhi su-aashii dooliyaasaan waxyeelay, see la yeelaa? Markaasuu yidhi: doole wixii agaarkiisa iyo asagaba isla qabta, isla tuura, wixii harayna cuna. Waayahay, subagaan ma engeg baa, xargag maya, mas dhalaal? Ma kala qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa kordhiyey sifo kale. Wazaad Axmed wanasaa'iyu fii samnin jaamidin, waxay dhaheen subag engeganay dhaheen. Laakiin subagan engegan waxaa weriyey Axmed, Nasaa'i weriyey. Idlaaq ahaanna Bukhaari wuxuu qabaa isaga subag inuu idlaaq yahay. Taasaan asala, subag inuu idlaaq yahay, uusan kala baxsanayn. Wuu idlaaq, waa la idlaaqay, waa ku dhex dhacay dooligii. Hadduu xargagan yahay, wii xareerahaas la goyna la tuuraa, waa la gartay. Wii xareerahaasa intii la weegaaro la goyna waa la gartay. Hadduu dhalaalsan yahay, see la yeelaa? Rasuulka asagaba nooma kala saarin, nooma kala saarin. Qaada weyna loo qaadanaa ayaga, asaga wix agaarkiisa waa lasla daadina. Haye, marka sow ma gaarin qoyaankii, sow meelaha kale ma gaarin. Rasuulka Alle asagoo og xaalkiisa wax u dhaceen, xaaladsa u dhaceen, asagoo og ayuu saas noo fasaxay. Sidaasaan yeelaynaa besa, kala saar la'aan. Cabdullahi binu Cabaas ha lagu qabsaday: Cabdullaahow, subaga hadduu dhalaalsan yahay see la yeelaa? Wuxuu yidhi: ayadaas dowlada dooliga iyo wix agaarkiisa ah ayaa lasoo qabanaa, la tuuraa. Haddii qaadi weyn loo helaayo, qaadi weyna la gelinaa. Haddii loo waayo, sacabka la dara. Hadduu tanag yahay oo laba daadin waayo, ila gacan ma gelaysee, taase isagana xukunkiis waa gaar, daadina usoo baxays markaas. Ila ma la yeeli kara in la qooraaro, ma la yeeli kara. Cabdillahi waa lagu qabsa: Cabdillaahow, dooliga waa ku raftay subag, markii uu dhalaal yahay waa ku rafana, see la yeelay? Wuxuu yidhi: rafashadu markay nooleed wa ama markay dhimatay, meeshay ku baktiday saaran tahay, meeshaasaa la qaadaa, la tuuraa, bes, meeshay ku ekaatay buu. Fuqaad meelo kale galgalaan oo haddii shay uusan subag lahayn, waa la dhaqaa oo waxay dhahaan biyaa lagu shubaa. Horta dooligaa la tuuraa, biyaa lagu shubaa, waa la walaaqaa, furka hoosa loo furaa, laga sii waxaasay sheegaan. Laakiin maya, taas waa ijtihaad. Naska kan waa isaga igo maxawlihaw, isaga igo maxawlihaw isla tuur. Dhalaalaad arki doonta xadiid ka sheekaynaayo, waase daciif xadiidka sadad hadda mas idin sii sheegaayo. Waa kan: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: idaa waqacat ilfa'ratu fi samni fain kaana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha, wain kaana maayican falaa taqrabuuh. Rawaahu Axmad wa Abu Daawuud, waqad xakama calayhi Albukhaariyu wa Abu Xaatim bilwahmi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxu qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: idaa waqacat ilfa'ratu, dowligii haddii uu dhaco, fi samni, subag uu ku dhaco, fa in kaana, hadduu yahay subagii, jaamidan, mid engeganoo adag oo fadhiya, intuu dhalaali buu xargagay, haddii kale soo sidiisku iskaga xargagsanaaba, fa alquuhaa, rida, wamaa xawlaha, wixii gaararkeedana tuura, isla tuura. Jaamidka asaga dhib kale ma jiro. Hadduu maayiciisa la yeelaa. Wa in kaana, hadduu yahay, maayican, mid qoyan hadduu yahay, falaa taqrabuu, ha u dhowaanin. Mid jilicsan dhalaal hadduu ha u dhowaanin, iska daaday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, waqad xakama calayhi Albukhaariy, Bukhaari wuxuu ku xukumay, wa Abu Xaatimba, bilwahmi, ismoodsiisuu ku xukumay, ismoodsiis ayuu ku xukumay.
Waayahay, shaadun, riwaahu Axmed, Abu Daawuud, Albani. Albani wuxuu ku xukumay shaad, laakiin weriyin ahaan Axmedaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, laakiin xadiidka waa shaad. Shaad maxaa la yidhaahaa? Waa min anwaaci daciif, daciifka noocyadiisa wa. Xadiidka waa shaad, laakiin sida muctamadka ah tafriiq la'aan, kala bixin la'aan, waa kala bixin la'aan, adoon kala saaraynin waa lasoo qabanaa, waa la tuuraa bes. Haye, way nooleed, way ku dhex dhacday, way ku rafatay, iyadoo nool ay ka baxday, see la yeelaa? Walow saqadat fiihi wa kharajat xayatan ana samna laa yanjusu, faina alfuqahaa'a jacaluu lhirdata wamaa duunaha min alkhalqi daahiran fi xaali alxayaat, liqowli calayhi salaatu wasalaam: inaha laysat binajasin, inaha min adawaafiina calaykum. Dooli nool hadduu ku dhex dhaco subag, ku rafto, uu ka soo baxo, waa daahir. Maxay sababtu? Kor is ahaantiisu maasaa nijaasa. Dooli intuu nool yahay nijaaso maa, wuxuu leeyahay xukmulhirra uu leeyahay, xukmulhirra yuu leeyahay. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalam markuu ka sheekanay hirada wuxuu yidhi: inaha waa mukulaasha, inaha laysat binajasin, inaha min adawaafiina calaykum, waa idinku dul wareegtaayo, bidhaanteed nijaaso maaha. Dooligana bidhaantiis nijaaso maaha, laakiin markuu bakti uu nijaaso yahay. Waxaa laga yaaba wuxuu cuno in laga shakiyo oo laga waswiso, waa waswas ma ogey, nijaaso maaha. Nadaafad jecel waa sii dhaqi karta, laakiin nijaaso maaha. وعن أبي الزبير قال: سألت جابر عن ثمن الصنور والكلب، فقال: زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد: إلا كلب صيد. Can Abi Zubayr waxaa laga wariyey, can Abi Zubayr waxaa laga wariyey, Abi Zubayr waa taabici. Sa'altu Jaabiran, Jaabiran weydiiyey. Taabici waxaa la yidhaahaa dadkii asxaabta soo gaaray. Ninkan Jaabir xorowgiisa wa Jaabira soo gaaray. Sa'altu Jaabiraan weydiiyey can thamani sanuur, makulaashii lacagteedaan weydiiyey, walkalbi, aygi. Faqaala wuxuu yidhi: zajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh wuu canaantay, uu reebay, can dalika kaa xaggiisa. Rawaahu Muslimu, xadiidka Muslimaa weriye, wanasaa'iyu. Wazaada, wuxuu kordhiyey, ilaa kalba saydin, ugaadhii eygeeda ma ogi. Thamana sanuur, sanuur mukulaashaa la dhahaa. Maxaa yeelay mukulaal iyo yaanwa iyo magacyo dhowr magacaan leenahay aan u leenahay Soomaaliya haddaan nahay. Carabtina waa saas oo kale, hirda iyo qida iyo sanuur iyo magacaasay leedahay iyadana. Aluuf iyo aluuf, alqidla aluuf, mid oo dadka baratay oo ma'luufan ila naas saas. Markaasaa wuxuu yidhi eyga iyo mukulaashaba lacagtooda waa la reebay, waa la canaantay, lama ogola. Dayib, eyga waaba la ogaadayba labadiis wej, ma labadiis wejba mar beeciis ma banaana. Eyga yeeli ee itikhaadkiis xaaramka ahaa iyo kii banaanaa, labada beec lama ogola. Kan xaaramka ah, eyga daariga dadcunkaa, ma la samaysan karo. Kan lagu ugaaranaayo waa la samaysan karaa. Labadooda noocba midna beeciisa ma banaana. Ee beeciis ma banaane eh soo kugu soo gelayaa, ixsaan ha kugu soo galo. Haddii kale si wax isdhaafsi camal xoogaa axnaafta xoogaa u qildaydaa oo mucaadaad magaca beec lama qaaday, laakiin kan xoogaada la siina, kan iyagaa la siina bay dhahayaan mucaadaad. Laakiin al maa la khiyaani karaa? Ma la khiyaani karo. Beeca ma banaana. Asbaabta beeciis loo reebayna in asaga la bahdilo dhaqashadiisa dadka laga bahdilo, laga reebo wa. Liannahu haddiiba la ogaado inuu qiimo yeelanayo, waa la badina, la dhaqana, soo maaha? Saa daraaddeeda yaa la gedin. Ayib, kaas waxaa loo reebay waa nijaaso. Mukulaashana maxaa loo reebay? Mukulaasha maxaa loo reebay? Annahyu fi beyci sanuuri taxriimu thamanihi Wain jaaza iqtinaa'uhu, lacagtiisa xaaraama, leanna xadiis saxiixa yuu nabigu ku tilmaamay ma la gedi karo, laakiin yeelashadiisa waa bannaan tahay mukulaal in la samaysto. Marka ey waxay kaga bedelan tahay mukulaasha, wax ha tarto yayna tarin, waa la samaysan karaa, laakiin ey aan wax tarayna maba la samaysan karaba, bataatan lama samaysan karo hadduusan wax tarayn eyga. Hadduu wax taray laakiin waa la samaysan karaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءتني بريرة فقالت: إني كتبت أهلي على 9 أواق في كل عام أوقية، فأعينيني. فقلت: إن أحب أهلك أن أعدها لهم فيكون ولاؤك لي، فعلت. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم. Xadiidka waa dheer yahay, aan isku wadno macalaqadeed, aan isku dul saarno, ma dhib badnee. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tidhi: جاءتني بريرة, Bariira ii timid, gabar lii jir Bariiro oo odoon ahayd kolka hore, gadaal dambana noqotay, habkaan aan sheegi doon intii ku xurowday noqotay khaadimatu rasuulilaahi noqotay. Waxay tihi Bariiradaas ii timid, faqaalad, waxay tidhi: innii aniga katabtu ahli, ahalkayga ayaan la mukaatabooday. Mukaataba waxaa la yidhaahaa odoon yahow intaas haddaad ii keento xurata ayaa la yidhaahaa. Calaa 9 awaaqin, 9 waqiyadood, fii kulli caamin, sanad kastaaba ooqiyatun ahaato, sanad kastaaba hal waqiid aan keeno. Halkii waqiid waxaan hore usoo ogayn, aan usoo ogaanay waqiidi inay tahay 40 dirham. Markaas waxay tidhi: fa aciininii, i kaalmee, i caawi, lacagtaas aan iska bixiye, i caawi. Faqultu, waxaan ay tidhi Caaisho: in axabba ahluki, reerahaaga hadday rabaan, an acuddaha, inaan u tiriyo lacagtaas, lahum ayaga hal mar aan u shubo, oo fa yakuunu walaa'uki, walahaaga uu ii hado, lii aniga, facaltu, waan falaha. Walaa waxaa lagu jeedaa qofka haddii la lahaan jiray la xoreeyo, qofkii xoreeyey ayaa uu ahal u yahay. Xadiidka wuxuu ahaa luxmat lwalaa ka luxmati nasab, walaha laxmigiisa waa dhalashada laxmigeeda oo kale. Xididka dhalashada iyo xididka walaha isku mid waay xidhiidh ahaan, oo qofkii xoreeyey ayuu caawinaa, uu la joogaa, mana laleh, laakiin isaa walaashanaya. Haddii waxay tidhi walaalnimadaada lii ogolya aad ila joogayso, waan kaa soo bixinayaa meeshaas, kharajkaasna waa dhiibayaa. Fadahabad Bariiratu, Bariira ayaa tagtay, ilaa ahliha bay u tagtay. Faqaalad, waxay tidhi, ahalkeeday aadayo, waxay maagtay inay ogaato waxay ka qabaan, sidii u sheegtay. Fa abow calayha, way ku diideen, waxay dhaheen maya. Fa jaaad, waxay timid, fa jaaat cinda Caaisha min cindihim, agtooday ka timid, wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun, nabagoona fadhi ayay u timid. Fa qaalad, waxay tidhi: innii aniga qad caradtu daalika, caradtu, waan bandhigay, daalika, xaalkaasaan bandhigay, calayhim, dadkooda, dadii korkooda u bandhigay, waa u sheegay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaha inuu ayagaas u ahaado ma ogiye, waa igu diideen. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaa maqlay, shanqartoodii buu maqlay, shanqartooduu maqlay, mana loo soo dhigin asiga kolka hore. Markuu maqlay kadib Caaisha ula tagtay. Fa aqbarad Caaishatu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ayaa nabiga u sheegtay, waxay tihi: rasuul Allah, islaantan saanay leedahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: khudiihaa, qaado, washtaradii, shardi, lahum, ayaga, alwalaa'a, weliha u shardi, qaado, walaha u shardi. Riwaayad kale waxay leedahay oo Muslim weriyey, ka iibsoba, hadhow xuree, walahan u shardi. Saasuu nabigu fashtardii lahum alwalaa, walaha ayaga u shardi. Fa inamaa, in kalme, alwalaau, xiriirka oo bacda alcidqiya, liman actaqa, qofka xoreey buu u sugnaaday. Fafacaltu, Caaisha waxay leedahay, fafacalad Caaishatu dhe, fafacalad Caaishatu, Caaisho falkiyay samaysay, way soo iibsatay, wayna xoreysay, radiallahu canha. Uma qaama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa istaagay majmac dhexdiis, fi nnaasi, faxmid Allah, allow mahadiye, wa athnaa calayhi, allow ammaane. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: Amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaali, rag xaalkiisu seeyahay, yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi tacaala. Maa kaana min shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baadilun, wain kaana mi'ata shardin faqadaa'u llahi axaqu wa shardu llahi awthaqu, wa inama alwalaau liman actaqa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan shaahidkiis intaan waa bes. Rasuulka ayaa istaagay, dadku dhex istaagay. Faxmid Allah, allow mahadiye, wa athnaa caleyh, allow ammaane. Uma qaal, markaasu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaali, rag xaalkoodu seeyahay, yashtariduuna, shardinaayaan, shuruudan, shuruud shardinaayaan, shuruudadaasoo laysat fii kitaab illaah, alla kitaabkiisa aan ku oolin, tacaala korahay. Maa kaana min shardin, maa kaana wixii ahaada oo min shardin shardiya oo laysa aan ahayn shardigaas fii kitaabillah aan qoraynin, fahuwa shardigaas baatilun, waa baatil. Wixii kitaabka aan waafaqsan oo sharda baatil waay. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardi xataa hadduu yahay baatil waay. Faqadaa'ullah, qadaa'ullah, ilaahay qadihiis ayaa axaqu, xaqnama badan. Wa shardullah, ilaahay shardigiis ayaa awthaqu, kalsooni badan, lagu kalsooni og yahay. Wa inamaa in kalme alwalaau, xiriirka bacd alcidqiya, liman actaqa, qofkii xurey buu u sugnaaday. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaariy, lafdiga Bukhaari iskale. Xadiidkan haddaan dul marno, gabadha Bariiro la dhaho ayaa nabaga ayaa timid, guriga nabagay timid, Caaisha u timid. Waxay tihi: Caaisho, dadkaygaan la heshiiyey 9 wuqiidood ay dhaheen keen, halkii sanada hal wuqiidood keen, icaawi, dadkaasaan rabaa inaan ka xoro, waxood iska siiyee. Waxay tidhi: dadkaaga hadday ogol yihiin lacagtooda in loo naqdeeyo, walahaagan ay igu soo wareejiyaan, aniga aad ahal ii noqoto, waan yeelayaa. Bariir waxay tihi: dadkaygaan soo weydanaya. Waa baxday, ciddii u tagtay. Waxay tihi: saasaa lii dhahaye, lacagta ma qaadanaysaan? Waalaha Caasho ma siinaysaan? Way diideen. Sheekadii ay Caaisha u sheegayso ayaa nabag maqlay meesha fadhiyay. Markaasaa haddana toos Caaisha u sheegtay. Waxay tihi: Rasuul Allow, islaantan saanay leedahay, saan yeelaa? Markaasuu yidhi: iibso, maya, qaado. Bukhaari lafdigiisaas waa qaado, laakiin Muslima wuxuu leeyahay asaga ishtariiha wa actiqiiha, iibso een xure. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay qaado. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, soo qaado, walahan ay u shardi, walaha qofka xoreeya iska lehe, bilaashay u harjeedayaan, wala ma helayaane, walaha adaa iska lehe, xuree. Fa facalat Caaishatu, Caaisha sidii yeeshay, radia Allahu canha, sidii yeeshay, way soo gadatay. Lafdiga Muslim haddii la fiiriyo, haddii kalaba way soo qaadatay, ila bilaash kuma soo qaadanayse, lacag umay dhiibaysa qasbana. Laakiin Bukhaarias waxa u dabeecada lafdigu weriyey, lafdiga loo sheegay ma iska bedelo, riwaayatulmacnaa ma yaqaan isaga. Laakiin Muslim riwaayatu bilmacnaa buu isticmaala marmar. Way soo qaadatay, way soo wadatay, wayna xoraysay. Uma markaa kadib rasuulka dhex istaagay, majmac badan dadkiina ay fadhiyaan, allow mahadiyey, wuu ammaanay. Markaa kadib wuxuu yidhi: rag xaaladiisu say tahay, raggaan oo saa u dhaqmaayo xaalkoodu see yahay, shardinaaya shuruud kitaabka al aan qoraynin shardinaaya, xaalkoodu see yahay? Markaasuu yidhi: wax kastaa shardiya kitaabka alla khilaafsan baatil waaye, 100 shardi hadduu yahay sheegaas sharadkaas. Ilaahay shardigiisa iyo qadihiisa ayaa mudan iyo xaqa. Wa inama alwalaa liman actaqa, maalshaydkan waa wainamaa in kalme alwalaau, xiriirka oo bacda alcidqiya, liman actaqa, qofka xoreeya iskale. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Walafdi lilbukhaariy, lafdigan Bukhaari iskale. Idan meeshan waxaa ku jirto qoftaan haddiiba la xoreeyeyba, welihiina lasoo wareejiyey, ayaguma wareejiye, laakiin Caasho sharcigu u wareejiyey, see wax yeeshay waa taas in la su-aalo iyaa mudan. Ebedkeed qoftaas khaadimatul Caaishay ahayd. Waxaad garanaysaan xataa xadiisul ifkigi markii la weydiiyey Bariiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lala taliyay wax badan, waxaa lagula taliyey dabeecadda Caaisho weydi Bariiro haddii ceeb leedahay. Markaasaa waxaa la: Bariiroy, Caaisha bal ka waran.
Markaas waxay tihi Caaisho, ceeb kuma ogey tiri aniga haba yaraatee, hadday ka tegi wayso waa gabar yar, cajiinta intay qooshto ay iska garab seexatay huruda, markaas waxartii meelaha wareegaysa intay timaada cajiinta ka cuntaa, cajiintaas waxaan ahayn kuma ogay tiri. Maxaa lagu xantay? Inaynan u dhuumatay. Gadaal dambana Allah beriyeelay. Sheekadaas waxay socotay 2 bilood ku dhawaaday socotay. Caaisha aaday u murugootay, oohina dishay, aada u dhibtay. Maclushaahidkan muxuu yahay? Caaishay la joogi jirtay gabadhan, maca daalika weligiina oo walaa-ulcidqi ayadaa la siiyey. Maclushaahidkan waa kan markaan aan ku laabta e, inama alwalaau liman actaqa waay, walaha qofkii xori ayaa iska leh, qofkii xori ayaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.